Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idilahaantii badda wadayaashada qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow. Goorsheegtu waxaa soo gaadhay xilligan wixii war dalka iyo dabadda baanu idinka haynay aanu idiin soo gudbin jirnay. Waxaadna warkaasi aanu idinka soo gudbinaynaa warbaahiyaha koowaad ee Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka habeenkan caawa u diyaara anigoo Maxamed Tirika. Qodobada warka: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xulalka kubadda cagta iyo kolayga Maroodi Jeex iyo Gabiley oo iyagoo horyaalada tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ku kala guulaystay. Naadiga akhristayaasha ee Himilo ayaa habeenkii xalay ah Hotel Imperial kusoo bandhigay buug oo qoray saxafiga qoraaga ee Cali Cabdi Coobey, buuggaasi oo ka hadlaya taariikhda Islaamiyiinta Somaliland. Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa deeq lacageed ku wareejiyey hooyo ku nool magaalada Boorama. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobadeena warka ugu doorka roon. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xulalka kubadda cagta iyo kolayga ee Gabiley iyo Maroodi Jeex oo iyagu ku kala guulaystay horyaalada tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ciyaaryahanada gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley ee ku guulaystay koobabka horyaalka gobolada ee kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka golaha wasiirada ee qasriga madaxtooyada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirada wasaaradda ciyaaraha iyo maaliyadda, afhayeenka madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanada Hargeysa iyo Gabiley. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Cali Siciid Raygal oo ku dheeraaday hawshii adkeyd ee ay soo wadeen tan iyo gebagabadii koobka ciyaaraha gobolada Somaliland ee maalinimadii shalay lasoo afjaray.
Kuguna hambalyeynayna sidii wanaagsanayd ee hiil iyo hooba ay sukaya barbartaagtay muddadii dheeray ee bisha ku dhoweyd ee aanu waadnay ciyaarihii gobolada Somaliland oo ay ka soo qayb galeen 13-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahayba. Mudane madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay iyadoo madaxdii gobolka iyo tii degmada, xildhibaanadii gobolka intiba ay fadhiyaan, ciyaartooygii, isuduwihii gobolka isna isboortiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad hesho na soo dhaweysho, farxad bay noo tahay. Dhallinyaraduna maanta waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay madaxweynahoodii la kulmaan iyagoo koobka ay ku guulaysteen. Iyo mudane madaxweyne, halkana waxaa fadhiya kooxdii baasketka ee Gabiley oo ah kooxdii ku guulaystay ama gobolkii ku guulaystay ciyaarihii baasketka ee gobolada Somaliland. Intaana wasaarad ahaan, ciyaartooy ahaan, guusha la gaadhay awgeed waxaa farxadaan la ilaawi karin iyo taariikh noogu filan inaanu la kulannay madaxweynihii Somaliland oo maanta aanu hor fadhino. Waxaana nagu filan baan u malaynayaa sawirkiisoo keliya oon isla qaadano.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madashaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa ka waramay sida ay ka xukuumad ahaan mar walba heegan ugu yihiin dhiirigelinta dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa kale oo madaxweynuhu ka warbixiyey ahmiyadda ciyaaraha oo uu tilmaamay inay tahay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen iskuna baran lahaayeen dhalinyarada reer Somaliland, balse aanay ahayn buuq iyo fowdo wax u dhinta sumcadda ciyaaraha qaranka Somaliland.
Dunidoo dhan baa laga daawadaa, dunidoo dhan baa laga dhegaystaa. Dhallinyaradeenna iyo ummadeenna iyo dadka isdhexgalkiisa iyo isku xidhkiisa iyo wadannimada qayb ka mida weeye isboortiga iyo dadka isku xidhnaantiisu. Looguma targin sportska in meel lagu dagaalamo, meel lagu coloobo, meel layska hor yimaado ay noqoto. Waxaa lagu talagalay meel dhallinyaradu isku barato oo dadku isugu yimaadaan oo ku farxaan oo ku cayaaraan oo isku bartaan oo ku tartamaan ay noqoto. Waxyaabaha sportska waa aragteen, tviyada waa ka daawataan, dunida waa ka dhegaysataan, radiyoasha waa ka daawataan, meel waa ka aragtaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidu qiimayso ayuu ku mid yahay, dadkii dunida isku xidhay bay ka mid tahay. Waxaanu doonaynaa cayaartoy dunida ka qayb gasha oo la tartanta oo magac iyo maamuus ku yeelata inaynu soo saaraynu doonaynaa.
Waxaynu doonaynaa dad iyagu intay magaalo ka timi iyagu isdilaan oo isqabsadaan ugumaynu talagelin. Macnaha loogala jeedana kaa maaha. Waa wixii dadka isu keeni lahaa, waa wixii waddanka isku xidhi lahaa, waa wixii magaciisa kor u qaadi lahaa, waa wixii sharaf iyo qiimo dalkii dadku soo heli lahaa, waa wixii dhallinyaradu ku hiran lahayd intay tegayaan ee dhoofayaan ee meelo kale ka dhacayaan ee ku baaba'ayaan ee ku darxumoonayaan, inay u soo jeestaan cayaarahooda, dhismaha jidhkooda, dhismaha maskaxdooda, dhismaha dadnimadooda. Way waxaynu u baahannahay. Marka maantana waxaan hambalyo aad iyo aad ugu hambalyanayaa Maroodi Jeexa football ku guulaysatay iyo Gabilo iyaguna ku guulaystay basketka ku guulaystay ayaan u hambalyanayaa.
Gabagabadii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu si rasmiya u guddoonsiiyey koobabkii kubadda cagta iyo kolayga xulalka Maroodi Jeex iyo Gabiley ee ku kala guulaystay. Guud ahaanba waxay munaasabadaasi kusoo gabagabowday kaftan iyo jawi qurux badan. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Naadiga akhristayaasha ee Himilo ayaa habeenkii xalay ah kusoo bandhigay Hotel Imperial buug u qoray saxafiga qoraaga ee Cali Cabdi Coobay, buuggaasi oo ka hadlaya taariikhda Islaamiyiinta Somaliland.
Waxaa habeenka xalay ahaa Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad lagu soo bandhigayay buug u qoray Cali Cabdi Coomay oo ka mid ah tababarayaasha dhiga kuliyadda saxaafadda dugsiga Adam College ee waxaana munaasabadani soo abaabulay naadiga dhalinyarada akhriska ee Himilo, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, dhalinyar iyo weliba qaar ka mid ah qorayaasha Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadan hadal kooban kasoo jeediyey qoraa Cabdilqaadir Xuseen Maax oo ka mid ah qoraayada soo saara bugaagta lagu jeceliyey, islamar ahaantaasna ku xildheeraaday ahmiyadda ay leedahay qorista iyo kor u qaadista akhriska iyo qoraalka daayarta dalku. Wuxuuna mahad celin ballaadhan usoo jeediyey Cali Cabdi Coomay oo ah qoraaga buuggan la magac baxay Taariikhda Islaamiyiinta Somaliland, oo sheegay inuu waday sanadii badh, islamar ahaantana u soo saaray sidii bulshada reer Somaliland u heli lahaayeen bugaag ay wakhtiyadooda qaar ku lumiyaan, islamar ahaantana ka helaya faa'iidooyin tiro badan. Ista kale waxaa isaguna ka hadlay Cali Cabdi Coomay oo ah qoraaga buuggani, islamar ahaantana ku xildheeraaday dhibaatooyinkii faa'iidooyinka uu kala kulmay intii uu ku guda jiray qorista buuggani. Si haldoor mudan uga hadlay qorista buuggu in ay tahay mid uu bulshadiisa usoo bandhigayo afkaarta buugga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Gesta kale waxaa iyaduna ka hadashay Casiise Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, iyadoo mahadcelin gaara u jeedisay Cali Cabdi Coomiy oo ah tababaraha kuliyadda saxaafadda, sheegtayna inuu soo saaro dhalinyar ugu tolmoon, islamar ahaantaana ka mid ah wariyayaasha loogu jecel yahay dalkani Somaliland.
Waa qoraaga buugga Cali Cabdi Coomay, dhiirigelin badan ayuu siiyey. Waxaan oran karayaa fadhiga halka ku taaganahay Ilaahay sokow waxa iska leh Macalin Cali Cabdi Coomay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u hambaleynayaa buuggan uu soo bandhigay caawa, buuggan oo aan jeclahay weliba dadku inay aad iyo aad ay u xiiseyn doonaan, welibana uu faa'iido gelin doono. Su-aal waxay anigu weydiinaynin, waxaan keliya ku istaagay inaan u mahadceliyo macalin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa laisku weydiiyey su-aalo, iyadoo dhalinyartii madashaasi kasoo qayb gashayna ay su-aalo kala gedisan weydiiyeen qoraaga buugga Cali Cabdi Coomey. Munaasabadaasina waxay kusoo afmeerantay hami qaamkeedu sarreeyo. Waa Sakariya Sudaysi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, bartanka hoolka Hotel Imperial, magaalada Hargeysa.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa deeq lacageed gundoonsiiyey hooyo ku nool magaalada Boorama.
Ururka samafalka Towfiiq waa urur samafala oo si xawli ah uga shaqeeya gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana u xadhka xidhay inuu caawiyo dadka tabaalaysan, ayaa waxa uu maanta deeq lacageed oo gaadhaysa $475. Daba deeqdan iyada ah ayaa waxay ka timid beedhkeed qaar ku nool qurba joogta, iyadoo sidoo kalena ay caawisay gabadh ilmaheegu muddo dheer xanuunsan jiray, islamarkaana ilmihii yaraa uu ku shafeecay caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ayaa haddaba ururka samafalka Towfiiq ayaa ilmaha yar u qaaday dalka Itoobiya, islamarkaana ilmihii yaraa shafeecay ayaa lacag loo soo diray ilmahaasi yar ay hooyadii ka guddoontay ilmaha yar shafeecay. Haddaba ilmaha yaree ka shafeecay gabadhaasi ayaa waxaa hooyadii ay ku caawisay gabadhaasi lacag qadarkeegu gaadhayo $200, iyadoo ugu tala gashana in lagu daaweeyo gabadhan yar. Haddaba Mahdi Aadan ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsaraysa ururka samafalka Towfiiq, ayaa waxa uu ka warbixinayaa ciddan deeqda soo dirtay iyo ciddii ugu tala gashay.
Si ay noo sheegeen waalidiintu, dhakhaatiirteennuna ay maxay caddeeyeen in la geeyo amba waddanka dibaddiisa oon ahayn Somaliland. Halkanna waxaan ka guddoonsiin doonaa lacagta difcaddii koowaad oo ay soo kala maxay hayday $200 ay la baxday gabadhii ilmaha yar hore uga shafeecay ee Addis Ababa kaga dhintay, insha Allah.
Ayaa maxaa Ilaahay dartii ula baxday kolkay ilmaha yar aragtay, ana ku aragtay xafiiska Tawfiiq. Inta kalena waxaa la soo baxay dad walaalahaya muxsiniina. Lacagtaas waxay dhan tahay 400 iyo maxay ahaydey 75. Waxaanan doonaynaa waalidiinta ilmaha inataayar dhalay in lagu geeyo dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan ugu talagalnay insha Allah.
Waxaa kaloo iyadna halkaasi ka hadashay Marwahinda oo iyadna ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ururka samafalka Towfiiq ayaa iyadna waxay ka dhawaajisay.
Waxa weeyaan dabadeeda ayaa awdan, islamarkaana saxaradii soo mari lahayd dabada ayaa cawrada ka soo baxaysa, kaadidii iyo saxaradiiba cawrada ayay soo wada marayaan. Dabadeed waxaa loo sheegay inay 6 bilood jirto, wadanka gudihiisana aan waxba lagaga qaban karaynin. Dhakhaatiirta Boorama markii la tusay iyo kuwii Somaliland, waxaa la yidhi dhakhtar dabadeed ayay u baahan tahay si qaluun loogu sameeyo oo dabadana loo furo, xididkii saxaradana xagga dambe loogu weeciyo. Markaa sidaas awgeed waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa marka ay ilmaha arkaan imka lacagtooda sidaan guddoonsiinay in maaragtay wixii awoodooda ayaguna soo caawiyaan.
Dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay hooyadan ilmaheegu xanuunsanayo, iyadoo ka warantay xanuunka ilmaheegu qabo.
Ilmaha anigu dhalo awdan dabada, wax awood aan hayaa inay jirin. Layidhi waxaad geynaysaa dhakhtar dibadaha. Dhakhtarada Somaliland markaan tegey, iminkana dhib weyn ku qabtaa marka ay ka imanaysa saxaradu.
Si kastaba ahaatee, arrintan la yaabka ah ayaa waxay noqotay mid ka fajicisay ummadda ku nool gobolka Awdal iyo dhakhaatiirta ku sugan gudaha magaalada Boorama, isagoo ilmaha yari dhashay uuna ku soo dhalan marinkii saxarada. Haddaba ilmaha yar waxa uu u baahan yahay dhakhtar dibadeed oo ugu dhowdahay dalka Itoobiya. Haddaba muxsiniinta ama cid kastoo danaynaysa inay khayrka ku darsato iyo waxay ku soo hagaajin doonaan lambarka shaashada ku qoran. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xaflad ballaadhan oo lagu soo xidhayay dugsiga sare ee Smart ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Iimaan.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay natiijadii imtixaanka ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Smart Secondary School ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, abwaano iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaa munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdilaahi Cumar Faarax, isagoo halkaasi ka soo jeedaya hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira, tilmaamayna in dugsiga Smart uu yahay dugsiyada hormuudka ka ah waxbarashada gobolka Togdheer.
Laba qodob oo yaryar baan u sheegaynaa waalidiinta. Waa midka koowaadee, waxaa muhiima in waalidiintu had iyo jeer ardayda la socdaan xilliga ay wax dhiganayaan iyo xilliga ayna waxba dhiganaynba, inay si wanaagsan ula socdaan waxa ay qabanayaan iyo meesha ay ku socdaan iyo sababaha ay iskuulka waxay u imanayaan.
Weyn mid dhadig iyo mid lab, ardayda, macallimiinta, hooyooyinka, Ilaahay waxaanu idiin barinay waa in Ilaahay dembigiinna dhaafaa.
Cabdiqani Iimaan, Bulsha TV, Burco.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa mar uu telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV mikrofoonka la dhex qaaday waxa ay aragtidooda ka dhiibteen go'aankii dhowaan ee xukuumadda Somaliland ka qaaday xafiiska safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo toddobaadkan lagu waday in laga furo magaalada Hargeysa.
Markaa xukunkaa Somaliland ee goonisutaanka yaanu rumaysanay qarannimada Somalilandna waxa weeye waanu ogollahay in ay dowladdu saa ay u xayirtay xayiraadda, taasoo ah dee qarannimadayda baa saa ku dhisan.
Waa qalad diidmadu, waayo xafiiska Qaramada Midoobay ayaa dan ku qaba. Waxaa dan ku qabta Somaliland baa ku qabta dan, ma garanaysaa? Waaba ictiraaf sidiisa u socdaan anagu leenahay, ma garanaysaa? Qaramada Midoobay oo wakiil ku soo dhigato Soomaaliya keentaa, Somaliland keentaa, waaba ictiraaf sidiisa. Marka maxaa lagu diiday?
Marka waxaanu taageersannahay in wax alaala wixii qarannimada ka hor imanaya in dowladdu ay meel iska taagto. Xafiiskaa Somaliland leeyahay waa laga furayaa UN-ka loo diiday, 100% waan ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay waxa weeyaan markii hore Hargeysa ka furaa, Xamar bay u rareen. Marka waxa weeyaan waxay doonayaan baraaj ka mid oo Xamar inay keenaan halkan.
Isku soo wada duuba, waxay ku soo beegmaysaa iyadoo lagu wareejiyey maamulka dowladda hadda ka talisa koonfurta Soomaaliya hawada Soomaaliya oo ay muddo 20 sano ku dhoway maamulaysay Qaramada Midoobay. Maxamed Siciid Gaaxnuug, Bulsha TV.
Dabaylaha biyaha watee maansuunka loo yaqaano ayaa dalka Hindiya ku laayay in ka badan 600 oo qof inta la og yahay.
Biyo xoogan oo dabaylo wata ayaa ku dhuftay dalka Hindiya, gaar ahaan Hindiyada Waqooyi, halkaasoo ay daadadkii fatahaadaha biyuhu ay ku sahaydaan inta la ogayay ilaa 600 oo qof. Sida ay sheegayaan wararkani, waxa ay dadweynihii ku jahwareersan yihiin baadidoonka ehelada iyo caa'iladaha ilaa hadda aan lahayn meel ay jaani cidhib dhigeen, iyadoo ay dadkaasi soo bandhigayaan sawirada dadka ay ku waayeen biyaha iyo duufaanada masiibadan u horseeday wadankaas. Waxa ay dad u gurmanayaan cid kasta oo masiibadan haleeshay, wax iyaguna gurmad ku wada goobaha hay'adda Bisha Cas iyo Laanqeyraha Cas.
Dadweynaha dalka Baraaziil ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, kuwaasi oo ka mudaharaadsan madaxweynaha talada dalkaasi haya.
In ka badan 34 milyan oo dadka reer Baraaziil ah ayaa iyagu maanta isku soo baxa mudaharaadyo ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi ee Baraaziil. Waxay dadkani godoodsaneeyay cabashooyin ballaaran ka muujinayaan shaqo la'aan heleeshay dadka shacabka ah ee dalkaasi. Sidoo kale waxa ay dadku sida ay ku muujinayeen qoraallo ay ku siteen boodhar ay siteen. Madaxweynaha dalka Baraaziil ayaa dadweynaha kala hadashay telefishinka waddankaasi. Waxa ay madaxweynuhu shacabka u soo jeedisay in ay si nabadgelyo ah ku dhammaystaan mudaharaadkaasi. Waxaa kaloo madaxweynaha dalkaasi Baraaziil sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qaban doonto baahiyaha kala duwan ee dadweynuhu soo gudbinayaan.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa Bulsha TV oo xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkani caawa aan warkaydii kasoo gudbinaynay. Waxaana warkaydii la socodsiinaya anigoo Maxamed Tirika. Intaynu warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantayaba, aniga iyo bahdiigala qayb qaadatay tebinta warka ee Bulsha TV, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah tan iyo sarag maqalkeena dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.